Shacabka reer Muqdisho ayaa aragtiyo ka dhiibtay siday u arkaan madaxweynaha cusub ee Puntland iyo ku-xigeenkiisa ee la doortay. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Xasan Kaahiye.
Iyadoo maanta ay ka qabsantay doorashada madaxtinimada ee Puntland magaalada Garowe ee caasimada Puntland, ayaa aragtiyo kala duwan waxaa ka dhiibtay doorashadaasi shacabka ku nool magaalada caasimada ee Muqdisho.
Puntland waxaan u aragnaa mid xaq ah oo xalaal ah. Waan u hambalyeynaynaa madaxweynaha cusub oo loo doortay Puntland, Deni, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Garaash. Waan soo dhoweynaynaa, laakiin waxaan ka codsanaynaa inaysan sidii Cabdiweli oo kale aysan meel ku dhegin oo Soomaali soo raacaan oo ay la shaqeeyaan dowladda federaalka ah oo ay noqdaan mid Soomaali isku keena, aysan noqon brofesoorkii hore oo Soomaali kala geeyey. Marka waa u hambalyeynaynaa, waana soo dhoweynaynaa haddaan nahay bajaajleyda reer Muqdisho.
Waan soo dhaweynayaa, dee aad ugu faraxsanahay madaxweynaha la doortay, asaga ku-xigeenkiisa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ugu horreyn magacayga waa Cabdiqaadir Maxamed Cismaan. Aad waxaan uga hambalyeynayaa oo ugu faraxsanahay madaxweynaha Deni iyo ku-xigeenkiisa doorashada maanta ka dhacday Puntland, oo aad doorasho u wanaagsan si fiican u dhacdayna ah. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynaya reer Puntland.
Dhanka kale waxaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Puntland Siciid Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash guddoomiyaha xisbiga Samadoon Dr. Cabdinuur Maxamed Yuusuf.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Anaa ku hadlaya magacayga, magaca xubnaha xisbiga Samadoon iyo taageerayaasha xisbiga meel walba ay joogaan, waxaan halkan oga hambalyeynaynaa shacabka deegaanka dowlad goboleedka Puntland sida qiimaha leh ee u soo agaasimeen doorashadii iyo magacaabistii golaha baarlamaanka ee Puntland. Sidoo kale waxaan hambalyo u soo jeedinaynaa baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland oo maanta doortay madaxdii cusbeyd ee 5ta sano ee soo socota maamul lahayd maamulka Puntland. Si gaar waxaan hambalyo ugu diraynaa madaxweynaha la doortay ee dowlad goboleedka Puntland.
Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.